Haddii laga banaanbaxayo xeerka Ciise maanta Boorama, Tawajaale taalle baa looga banaanbixi lahaa ee kuwa ayagii ugu sarreeyey ilaa kii ugu hooseeyey ay nooda yidhaaheen.
Saylacna waa la iska garanayaa cidda deegaan halkaasi u leh. Wixii hadlayaaba ha iska hadlee, waa lagaa hadhay baa layidhi.
Dhalinyarada gobolka Salal iyo degmada Lughayaba waxaan leeyahay, war u diyaargarooba xafladdii Xeer Ciise.
Xeerka Ciise ee Saylac lagu qabanayana de waa dhacayaa walaalo, anagaana idile wuu dhacayaa.
Waxaa la isla gartay guddidii ka timid saddexda geesood, ka timid Ethiopia iyo Jabuuti iyo Somaliland, waxay isla garteen inay maaragtay marka dhinac walba laga eegay in maaragtay December 5teeda laga dhigo.
Waxaa inoo qabsoomay kulan ballaaran oo aan uu sameynay walaashin Asma oo ka mid ah haldoorka magaalada Diraba, kana mid ahayd wafdi soo gaadhay magaalada Hargeysa. Kulley walaashin Asma waxaan leenahay, kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow dalkaagii, kusoo dhawow deegaankaagii. Dhammaan dhalinyarada gobolka Salal iyo Awdal, weliba la yidhaahdo gobolka Guban, aad bay kusoo dhaweynayaan. Waxay ku leeyihiin soo dhawow, soo dhawow. Kulley kulan ballaaran bay maanta dhalinyaradu isugu timid oy kaga hadlayaan xaaladda gobolka ka taagan maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyeyba. Kulley wax badan bay isla meel dhigeen iyaguna, iyagoonan waxba ku hordhacaynin oo salaadiintooda iyo dhaqankooga ixtiraamaya, haddana wixii kaga aadanaa dhalinyaradaasi meel bay iska taageen iyaguna. Kulley kulankan kulan baa insha Allah xigi doona. Wixii xaaladaas la iskala qaatay gadaal baa laga soo sheegi doonaa insha Allah. Waxaan isku ogaan doonaa dhalinyaradii Guban, Lughaye iyo Saylacba in iyaga oo isku duuban ay xaaladda gobolka ka taagan meel adag iska taageen, deegaanadoodana ay mar walba xor u yihiin. Waxaan kaloon baaq u diri lahaa dhalinyarada gobolka Salal iyo degmada Lughayaba. Waxaan leeyahay, war u diyaargarooba xafladdii Xeer Ciise insha Allah. Waqtigay doona ha noqoto, ama ha dhawaato ama ha dheeraato, xafladdii Xeer Ciise degmada Saylac, magaalada Saylac waa lagu soo bandhigi doonaa insha Allah.
Halkan waxaa laiskugu yimiday soo dhaweynta walaashay Asmaa Cadday ama saaxiibaday in adeerta. Halkan kulan muhiima dhalinyarta beelweynta Ciise ee ku sugan Somaliland aanu halkan casho sharaf ugu sameynay. Kusoo dhawow dalkaagii labaad ee Somaliland, Asmaay. Koley dhalinyartani waxay kusii socotaa oo ay tabaabusho ugu jirtaa dhalinyarada halkan fadhida caawa iyo dhalinyarta naga maqan ee reer Somaliland ee bulshaweynta Ciise, beelweynta Ciise, inay kusii socdaan magaalada Saylac, halkaasna ay danahoodii iyo shaqadoodii iyo dabaaldegoodii ay samayn doonaan haddii Ilaahay dhahdo. Waxaan leeyahay beelweynta Ciise meel walbay joogaan, dal iyo dibadba, ha la iskugu yimaado xalfadaasi Xeer Ciise. Saylacna waa la iska garanayaa cidda deegaan halkaasi u leh. Wixii hadlayaaba ha iska hadlee, waa lagaa hadhay baa layidhi. Waa inooyo Saylac. Saylacna inay taariikh leedahay, Ciisena uu taariikh leeyahay, 19 ugaas lagu caleemo saaray waa la ogyahay. Waa inooyo Saylac guys, insha Allah.
Madashan oo madal aada u qurux badan ahayd oo aynu ku soo dhaweynaynay walaasheen saxafiyad Asma oo inooga timid magaalada Dirdhaba. Run ahaantii aada iyo aad baan maxaydan u soo dhaweynaynaa dhalinyaro ahaan dhalinyaradeeda ka soo jeeda gobolada Salal iyo Awdal, qeybtooda maxay ahaydaanay Hargeysa. Run ahaantii waa farxad aada iyo aada u muhiimay noo tahay, waana soo dhaweynaa walaasheen. Intaa iyo inka badan waxaan leenahay kusoo dhawo dalkaagii iyo dadkaagii. Aada iyo aad baad run ahaantii u mahadsantihiin.
Waxaa la joogay waa dhalinyarada beesha Ciise ee magaalada Hargeysa ee kasoo jeeday Guban oo ii sameysa cashar sharaf iyo soo dhaweyn wanaagsan. Runtii waan iiga mahadnaqayaa kulan aan kula yeeshay halkan iyo wadatashi aayaha maad aragteene beeshayada iyo wixii kasoo baxay iyo wixii maalmahan ka socday miidiyaha.
Runtii waxbaan isla gorfeyno oon meel isla dhignay. Sida ay iigu soo dhaweeyeen magaaladana aad baan uga mahadnaqayaa. Kolley waajibaadkoogii bay guteen oo waa laa shukran calaa waajib, laakiin man lam yashkur naas laa yashkurullah. Tolkay halkaan maanta u taaganahay, runtii intay igu sharfeen ay ii soo dhaweeyeen, ay igu soo dhaweeyeen madashan caawa aan maanta ka hadlayo ama caawa aan ka hadlayo, runtii aad baa idinka mahadnaqayaa. Waan isku xiisoonayo, si fiican baan u wada hadlaynay, saacaddana waa isku ilownay. Aad baad u mahadsantihiin. Kolley wax badanoo ni odhanayay ma jirto, arrinkaan isla qaadanina saasuu ahaanayaa. Saylacna insha Allah waa ku soconaa, safar baan wada nahay. Ha dheeraato ha dhawaato, kolley waan isku shubaynaa, halkaasaan isku shubaynaa. Kolley waa rugteedii Saylac, waanu wada ogsoonahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halkani kama gaadho, laba ere baan rabaa inaan iraa. Taan iraa waxa weeyaan, horta gedabiirsinimada dadka qaar ba waxu qantahay. SIM cardka yare Gedabiirsi la yidhaa, maad aragta, dadka qaar baa iskale, dadka qaar male. Ilmo Yooniso, maxaa dhayda idinka lisa markaa? Idinka maxaa dhayda idinka lisay? Waarta ka taagan Wajaale weli miyaa loo bannaan baxay? Waa maya dee. Ta ka taagan Seemaal ma loo bannaan baxay? Waa maya. Ta ka taagan Bohol miyaa loo bannaan baxay? Waa maya. Bohol yaa dega? Jibri Yoonisoo reedudu baa degta. Weli cid u hadashay oo u dada maad aragteen? Waa maya dee. Dee idinku ilmo Yooniso, markaa maxaa dhayda idinka lisa walaalo? Dadkani isku dareenba ma tihiine, idimaba dareemayaane, waxaad ka raadinaysiin oo dhaydeeda ka lisa? Markaa dadka qaar bay SIM cardnimada Gadabiirsadu ku xaaqintaaye. Anu mid baan leeyahay, reerka reer Nuur iyo reerkan Jibriyoonis mid baan leeyahay. Waryaada, haddii xaflad laga banaanbaxaayo Wajaale, dad baa la dhaxal wareejiyay, dad baa dhaxalkoogii la qaatay, dad baa dhaxalkoogii la qaatay. Where are you? Where are you? Markaa kuwa maxaa loogu banaanbixi waaya hadday cadaaladdu jirto? Dee nio Seemaal waxa ka taagan maxaa looga banaanbixi waaya? Maxaa loo dhihi waaye dadkaa reer Nuursaa looma gali karo? Waay baa loo dhihi waaya? Because kuma damqanayaan dee. Adi laguma arko Gedabiirsi walaalo. Adiga SIM cardkan Gedabiirsigu kuma socon karo, kuma xoqmo. Alxamdulilah dheh inta aad laandheera tihiin. Alxamdulilah dhaha inta aad laandheera tihiin ee cidna hiil iyo hooba midna looga baahnayn. Haddaba mid baan leeyahay, haddii laga banaanbaxayo xeerka Ciise maanta Boorama, Tawajaale taalle baa looga banaanbixi lahaa ee kuwa ayagii ugu sarreeyey ilaa kii ugu hooseeyey ay nooda yidhaaheen. Warya, hadday Gedabiirsinimada jirto weeyaan dee. Anaga Gedabiirsinimada dadka qaar loo cayimay dee nudiidna walaalo, nudiidna. Xeerka Ciise ee Saylac lagu qabanayana de waa dhacayaa walaalo, anagaana idile wuu dhacayaa, waana kuu sababaynayaa. Ciise ugaas buu ku caleema saaray Saylac. Halkee ku maqnayde markaa? Halkee joogto walaalo? Maxaa filinka noogu dhigaysaa hadda? Ciise ugaaskiisa maalintuu ku sharaxay, maaragtay, ku caleema saarayay, maalinkaasaad wax ka qabadaa lahaydeen oo diidi lahaydeen oo banaan bixi lahaydeen. Ciise markuu barasaab iyo barasaab ku-xigeen iyo maxayga iyo kan kale iyo kan, waryaa, intaasoo xil markuu ka qabanayay ayaad ka banaan bixi lahaydeen oo diidi lahaydeen oo dhihi lahaydeen, "Waryaa Ciise ka caabaawas," ayaad dhihi lahaydeen. No today day, no today, today maanta ma Saylac ma wax la helay noqoto walaalo? No. Reer Nuur baan jeedaya. Reer Nuurow, dadkiinan xaysiisyada sameeya, walaal iska fariista, waa daasheene, waa daasheene, fariista. Hadday dad idiin hadlayaan, Wajaalay ka hadli lahayn. Haddii laga bannaan baxayo, waa laga bannaan bixi lahaa. Bohol boholta ka dhacaysa ayaa loo bannaan bixi lahaa, la dhihi lahaa, "Warta kaalaya, kaalaya walaalaheen, kolay af iyo kolay adi noqoto baan ku taageernay." Warya, dad fariista. Haddaba SIM cardka Gedabiirsi dad buu u xukmaaya. Haddaba fariista, idinka dadka idinla dareenana la dareen ahaada dee.
Shirkii ka dhacayay magaalada Saylac ee lagu xusaayey aqoonsigii xeerka Ciisaha ee UNESCO ay aqoonsatay, ee ballanteedu ahayd Novembar 10-keega, waxaa la isla gartay guddidii ka timid saddexda geesood, ka timid Ethiopia iyo Jabuuti iyo Somaliland, waxay isla garteen.
Inay maaragtay marka dhinac walba laga eegay in maaragtay December 5-teeda laga dhigo, oo ah maalintii la aqoonsaday, exactly isla maalintii la aqoonsaday xeerka Ciise ee UNESCO ay aqoonsatay. Culays weynna maaragtay ku haystay maaragtay xagga security-ga, maadaama ay maaragtay Saylac ay tahay tuulo yar, facility-ga Diridhaba iyo Jabuuti yaalla ayna lahayn, waayo Diridhaba iyo Jabuuti hoteelaa jira, meelo la karaystaa jirta, guryo badan baa ku yaalla, restaurantyo badan baa ku yaalla, sanitationka iyo meelaha maaragtay cibaadada iyo maaragtay lagu meedha iyo dhulkaasoo dhanba way ku yaryihiin, populationku way yaryihiin. Sidaa daraaddeed waxaa loo qaban qaabinayaa si qurux badan oo caalamiya oo maaragtay xukuumadda maaragtay Somalilandna iyadu securitygana gacanta ku hayso, qorshahana gacanta ku hayso, maamulkana gacanta ay ku hayso, oo maaragtay si iyada loo daba fadhiisanayo, reer Jabuuti iyo maaragtay reer Itoobiyana iyagu marti sharaf ay ahaanayaan. Waxaa lasoo casuumi doonaa maaragtay salaadiinta Soomaaliyeed ee Geeska Afrika oo dhan ayaa lasoo casuumi doonaa, oo maaragtay marti sharaf meesha u iman doontaa. Si ballaaran oo sharaf iyo maamuus leh ayaa maaragtay loo qaban qaabin doonaa. Marka waxaa laisla ogolaaday bisha maaragtay 5-teeda December, oo ah maalintii UNESCO ay aqoonsatay xeerka Ciisaha. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.